Sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ta bisha sagaalaad 2018-ka, koromka annaga waa 141. Ajandaha waa xadgudubkii bani aadinimo Mukhtaar Saalax iyo dib u eegista xeeroosaadka. Waxaan u gudbinayaa ansixinta ajandaha. Waa mahadsantihiin. Waxaan u baahannahay, baarlamanku wuxuu leeyahay guddiyo takhasusyo kala duwan leh si hawshaanada ay u noqoto mid natiijo ka soo baxda. Wax walba guddigii ay qusayso ayaan waxaan rabnaa inay mar walba ay u noqdaan hoggaan u noqdaan. Marka waxaan soo dhowaynaynaa guddiga arrimaha bulshada, guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada. Guddoomiyaha uu maqan yahay la yidhi. Waxaan soo dhowaynaynaa guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha bulshada, xildhibaanad Aamina.
Waxaan halkan u soo istaagay guddiga arrimaha bulshada anigoo ku hadlaya ama ka turjumaya dhacdooyinkii la xiriiray arrimaha bulshada ee dhibaataysnaa ee ka dhacay maalmihii lasoo dhaafayey magaalada Muqdisho, oo aanan ahayn hal dhacdo, dhacdooyin isdaba joog ah ayay ahaayeen. Ha ugu darnaato wiilkii dhallinyarada ahaa ee gurigiisii ama hoygiisii ama meeshii uu ka shaqaynayay in loogu yimid, lagu dhibaateeyey, lagu gubay si arxan darro ah. Dhacdadaas keliya ma aysan dhicin, waxaa kaloo jirtay dhacdo kaloo la mid ah, gabar uu ninkii qabay iyadana jarjaray. Inuu dilay ma aha, in uu jarjaray, uu jirkeeda xubin xubin u jarjaray ayuu bac ku riday. Magaalada Muqdishoy ka dhacday. Waxaa laga yaabaa inaydan ka warqabin dadkiina qaarkeed. Waxaa dhacday xalay iyo laba habeen oo ka horreysay laba dhacdo oo ku dhacday laba canug oo yaryar ah oo laba meeloo kala gooni ah, mid kasta asagoo meed ah laga soo qaaday, iyadoo xubnaha jirka qaarkiis ay ka maqan yihiin. Dhacdooyinkaasoo dhan waxaan usoo qaadanayna waxay tahay ka guddi ahaan, maadaama baarlamaanka guddiyadu ay qof kasta mas-uuliyad gaar ay leedahay, inay arrintaasna taabatay shacabka Soomaaliyeed oo dhanna ay wada taabatay, hooyo kasta iyo qof kastoo guriga Soomaaliyeed ku jirana dhacdadaas ay taabatay. Waxaan rabnaa, mudana guddoomiye, guddiga arrimaha bulshada keliya ma aha waxaan inay ka shaqeeyaan. Dhibaatada dhacday waa dhibaato shacabkii Soomaaliyeed oo dhan gelisay argagax, waxaan la maqlin oo la arkin. Maanta oon joogno qarnigii 21aad, in qof loo dilo waa naga qabiil duwan yahay, waa naga yacni hayb soocsan yahay in loo dilo oo aanan diinta islaamkana qabin, dhaqanka islaamka aanan qabin oo suuban, dastuurkeennana uusan qabin, maadaama dastuurkeenna uu ku salaysan yahay asalna u yahay shareecada islaamka ah. In maanta la dhaho uu yimaado baawar ah qof qof inuu ka sarreeyo, waxaan ognahay Ilaahay aayaadkiisa inuu ku sheegay qabiilku waa sax, waa jiraa, waana la kala duwan yahay, laakiin qabiilka waxa loo sameeyey ma aha inaa iiga qiimo badan tahay, inaa iiga baawar weyn tahay, inaa iiga awood badan tahay. Taasna waan ognahay dhibaatadii ay noo keentay. Waa waxaan ku dowlad weynay, waa waxaan ku waxbarasho weynay, waa waxaan ku guryo weynay. Dhacdadaas dhacday, haddaan nahay baarlamaanka Soomaaliyeed iyo Soomaaliya shacabkeeda dadkii matalayay, aadaan oga xunnahay. Waxaana rabaa inaan meeshaan oga tacsiyeeyo eheladii ay ku dhacday dhibkaas. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. In marxuumkaas dhintay qadaruu ku dhintay, wuu dhiman lahaa, tiisaa soo dhammaatay, laakiin waxa ku dhacay waxaan raalli ka nahay ma aha, waxaan raalli ka nahay ma aha, waxaan aqbali karna ma aha. Dhacdadaas dhacday inaysan mar labaad soo noqonin, waxayna ku soo noqon karin. Waxaan rabnaa dadkii wiilkaas dilay inaan u hiilinno. Maxaan ugu hiilinaynaa? Waxaan ugu hiilinaynaa falkii ay geysteen in laga jasamariyo. Waayo xadiiskii rasuulka wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam: unsur akhaaka daaliman aw madluuman, u gargaar walaalkaa ama u hiili hadduu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahay. Annaga maanta ninkaas wuu dhintay, waxa hiilada naga rabo waa kuwii noolaa oo ninkaas dhibaatada u geystay. Hiilada aan ugu hiilinaynana waxay tahay inaan cadaaladda hor keenno, wax ay sameeyeen laga jaaziyo.
Taasaan ugu hiilinaynaa say dhacdadaas mar dambe qof kaloo Soomaaliyeed aysan ugu dhiiranin. Aaway darisnimadii? Wiil iyo gabar meel ku wada ciyaari jiray, dugsi Qur'aan wada dhigan jiray, laga yaaba inay jallaatada kala qaadan jireen waagii ay yaraayeen ay guryaha isla deganaayeen, in maanta loo gubo sidee u haweysan kartaa darteed? Wax dhici kara ma aha, waxaan oggolaan karna ma aha, waxaa dhegaysan karna ma aha. Shacabkii Soomaaliyeedaa mas'uul ka nahay, waxaana looga baahan yahay arrintaas haddaynan meel ku ogaanin. Maalin kasto in arrin lasoo qaado, meeshaan la keeno, ee gabagaba yeelan weysaan barannay. Baarlamaankow sharafta lahaayo, khayr Allah idin siiyo. Arrintan waa in meel lagu ogaadaa. Annaga haddaan nahay gabdhihii Soomaaliyeed, waxaan yeelayna ma aha. Waxa wax dhibaatada ka bilaabata waa gabar. Gabadhu dooqay leedahay, waxbay jeclaan kartaa, waxbay ka heli kartaa. Gabadhu wiil Soomaaliyeedayba guursatee, kuwaan ku dhaqan ahayn guursaday, laguna raalli yahay, raallina looga yahay. Guurku iyo dooqu dhibaata ma lahan, laakiin waxa dhibaatada leh kibirka, isweynaysiiska, yaska la yasaayo. Haddaynan daas helin, cadaalad aysan helin.
Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo warbaahinta iyo shaqaalaha baarlamaanka, waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Intaa dabadeed waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoonka baarlamaanka oo runtii annaga oo ku hadlaynay afka guddiga horumarinta adeega bulshada, annagoo aan ogeysiin wakhti badan siin, saakay aroortii markaanu ku soo kallahnay aanu ka codsannay in ay arrintan dilka iyo gubista iyo garaaciddii meydgaraacii Axmed Mukhtaar Saalax in ay noogu daraan ajandaha ayaan uga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay ajir Ilaahay idinka siiyo, taariikhduna waa idin xusaysaa. Intaa dabadeed wixii aan odhan lahaa, guddoomiye ku-xigeenka guddiga horumarinta adeega bulshada Marwo Xildhibaanad Aamina ayaa tiri, Soomaalidu waxay tidhahdaa meel saddex eray u baahan 30 laguma yidhaahdo. Marka taariikhda iyo ma dabagelahayo. Waxaan leeyahay falkaa dhacay ee foosha xun ee lagu gubay, lagu dilay, lagu baankadeeyey, batroolka lagu shubay ninka maxruumka marxuumka ah ee geeriyooday, waxa ay gelgishay damiirka ummadda Soomaaliyeed dibadda iyo gudahaba meel kasta ay joogaan. Aniga gaar ahaan runtii afartii casho ugu dambeysay hurdo ma ladin. Shalay ayaan waxaan u imid guddiga adeega bulshada oo arrintan iyada ah aan ka doodnay. Marka waxaan leeyahay arrintaa iyada ah waa in sida ay tahay aan u galnaa oo ugu yaraan qoyskii dhibku gaaray baarlamaan ahaan aan u muujinnaa walaaca arrintan oo ay nagu hayso. Waxaan soo jeedin lahaa in baarlamaanku arrintan iyada ay qaraar ay ka qaataan dilalka caynkaana oo ku salaysan micnaha quursiga, in aysan micnaha aysan sal ku lahayn diiniyan iyo dhaqan Soomaaliyeed intaba aysan ahayn, ay tahay dad fara ku tirisa. Waxaan soo jeedinayaa in wacyigelin aada u ballaaran loo sameeyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan soo jeedinayaa qoyskii marxuumku uu ka baxay in baarlamaanka kanu xubno ay u diraan, guryahooda ugu tagaan, la wadaagaan walaaca iyo dhibaatada. Waxaan soo jeedinayaa lamaanihii isdoortay, wiilkii iyo gabadhii iscaashiqay ee warbaahinta aan ka arkayna social mediaha, in loo sameeyo aroos qaran oo baarlamaanku uu hogaaminayo ayaan micnaha soo jeedinayaa. Waxaan soo jeedinayaa in haddii Ilaahay ku idmaayo arrintan iyadaa ee dhacday ee dhibka micnaha iyo baaxadda ay leedahay, carruurtii iyo agoontii uu ka tegey iyo odaygii camoolaha ahaa ee aad dhegaysanayseen warbaahinta aad ka dhegaysanayseen, 80 jirka ahaa ee yidhi isagaa indha ii ahaa, isagaa wax ii ahaa, oo hadalkiisu ahaa, in isagana iyo dowladda aan micnaha culays ku saarno inay ballan qaado noloshooda carruurta dhowr iyo tobanka ah ee isagu uu quudin jiray. Waxaan soo jeedinayaa in arrintan iyadaa culayska ay leedahay inaannu samayno. Waxaan leeyahay ciroolaha dibinta ruugay rabbow dartii ha noo ciqaabin. Ilaahay waa noo ciqaabayaa haddaynan micnaha waxba ana ka odhan. Intii aan micnaha meesha fadhiyey oo runtii guddoomiyuhu uu baarlamaanka noo furay ayaa waxaa igu soo dhacay ereyo aan isleeyahay armaad ku cabirtaa. Waa idinkii ogaayo haddee waagii baarlamaanka aana ku jirin bannaankan qayladhaanta ka tirin jiray. Dadku hadda waxay yidhaahdeen Cabdishire qayladhaan ma Ma heeso waxna ma tiriye, maxaa dhacay? War haddee qayladhaantii haddaan hadal u bedelo oo baarlamaankaan ka idhaahdo oo halkii aan ka heesi jiray hadda waxqabad aan ku daro. Marka waxaan igu soo dhacay erayadan: xaq daboo la saaraa wax ka daran ma uu jiro. Xildhibaan isdaba qabo intaan daartu nagu dumin, aan ka doodno geeridii Axmed dulankii lagu dilay. Haddaynaan isdaba qaban, dulligana ka dhiidhiyin, dada waxaa imaan kara daayin inuu caroodo sidii duulkii Nebi Nuux, duufaanna culus iyo daad ina xambaariyo, dabayla ina qaadaan, dukum daakum inaga dhigo. Haddaynaan wax ka odhan haddee waad garan karaysaa, waa culimmadii ay arrintan ka hadashay. Mar kale waxaan rabaa halkaana fursaddan aan ka faa'iidaysto u mahad celiyo guddoonka oo runtii ka guddi ahaan annagoo aan micnaha hordhigin guddiga guud ee golaha, saaka salaaddii markaan soo kalaanay noo fududeeyey in ajandaha arrintan lagu daro. Aad iyo aad baad u mahadsantiin, wabilaahi towfiiq.
Marka hal is qoro qofkii wax ka dhihi lahaa, laakiin waxaan hormarinayaa inay diyaar garoobaan guddiga cadaaladda iyo guddiga xuquuqul insaanka iyo guddiga arrimaha bulshada oo gebagabada aan ku wareejin doono. Hala qoro xildhibaanada.